Soomaalidu ma fahamsana mucaarad iyo muxaafid. Shaksiga markaa hoggaanka ku fadhiya ayaa loo arkaa inuu dalka iska leeyahay. Mucaaradnimadiina waxay noqotay in iyadoo qofkaa lagu xumaynayo ama lagu fogeynayo in dalka qadiyaddiisa dhibaato xoogle la gaarsiiyo. Dadka inta badan waxaa isaga khaldan waddaniyadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya xuduud ayuu leeyahay dhinaca berriga ah iyo dhinaca badda. Wuxuu ilaashanayaa waa dhinaca xuduudda badda iyo berriga iyo weliba dhinaca cirka, sida adduunyada kaleba ay u ilaashato. Waxaa jira in dalku uu ku dadaalo in ay noqdaan ummaddiisu ummad midaysan oo iyadu iskaashata oo wanaagga u hiilisa kana hor tagta wixii fadqalala ah ee dhinaca xuduudaha uga imanaya. Laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey, xaalku ma aanu qumanayn. Nabadgelyo ha jirto, colaad ha la soo maro, laakiin waxaa jiray dad badan oo iyagu markaa aan u muuqanin inay yihiin dal dalka iyo dadka u hilinaya, laakiin mansabkii siyaasadeed ama wax ka soo qabtay ama iminka haya. Waxaa la gudboon shakhsiga Soomaaliyeed inuu kala garto marka uu mucaarad yahay iyo markuu muxaafid yahay, marka arrin ay u dhexayso Soomaali dhexdeed iyo marka aanay u dhexayne Soomaali iyo waddan kale oo ajnebiya ama shisheeyaha ay ka dhexayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meediya u dambeeyey markaasuu yidhi waa ka hadda la sii sido. Maanta arrinka taagani muxuu yahay ee dalka Soomaaliya iyo dal kale? Waa dalka Kenya oo isagu sheegtay in biyaha Soomaaliya kala qaybiya iyo Kenya qaybo ka mid ah iyagu ay iska leeyihiin. Taasina ay noqotay in dacwad loo gudbiyo maxkamadda ku taalla magaalada Hague oo ay dowladda Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay dowladdan ka horraysay ay gudbisay. Dacwaddaasi waxay tahay mid weli laalan oo socota oo jawaabteeda la sugayo. Dowladda iminka jirtaana ee federaalku halkii ayay dacwaddii ka sii waday. Arrintaasi waa qadiyad u dhexayda Soomaaliya iyo Kenya. Soomaali dhexdeedna uma dhexayso, Kenya dhexdeedna uma dhexayso. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee xilka haya maxaa la gudboon? In ay qadiyadda Soomaaliyeed ay difaacaan. Kuwa xilka hay jiray maxaa la gudboon? Inay qadiyadda Soomaaliyeed ay difaacaan. Kuwa mucaaradka maxaa la gudboon? Inay qadiyadda Soomaaliyeed ay difaacaan. Arrinku ma taagna dowlad iyo muxaafid gudaha ah ee waxa uu taagan yahay dal iyo dal. Waxaa jirta sheeko ah, geedkii muxuu yidhi godin yahay ima aadan goyseen haddaan gabalkay kugu jirin.